Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray shaqaalaha Puntland, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Siciid Qoslaaye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo ku aadan maalinta fasaxa shaqaalaha adduunka ee 1da bisha May u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha reer Puntland. Waxaan dhambaal hambalyaha u dirayaa shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, oo maanta ay u tahay maalin fasaxa oo ay kala siman yihiin shaqaale weynaha adduunka. Shaqaaluhu waa lafdhabarta ummad walba oo adduunka horumar ka samaysay. Shaqaalaha Soomaaliyeedna waxa ay u soo dhabar adeegeen oo dalkooda ugu soo shaqeeyeen xaalado adag, waxaana ay ka samata bixiyeen duruufo adag oo uu sababay burburkii dhan walba dalkeena ka gaaray. Shaqaalaha dowladda Puntland waxa ay qayb ka ahaayeen dadaalkii aan kala harka lahayn ee Puntland ay dib ugu soo nooleysay dowladda Soomaaliyeed. Hambalyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha reer Puntland, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.